Dhaqda hadhow la dhargaa.
Waxaad dhaxasha waxaad didido nindhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkiis dhigta dhashiisu qadaa, ninkiis dhigta dhashiisu qadaa.
Dhismaha qaran baa ku dhaadashale hashii dhacantee habeena dhaxda.
Hadhumin mar labaad, hadhumin, hadhumin mar labaad, waan ku dhimute.
Hadhumin mar labaad, hadhumin, hadhumin mar labaad, waan ku dhimutee. Dhismaha qaran baa ku dhaadashale hashii dhacantee habeena dhaxda.
Hadhumin mar labaad, hadhumin, hadhumin mar labaad, waan ku dhimute.
Hadhumin mar labaad, hadhumin, hadhumin mar labaad, waan ku dhimutee.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. Horeyn waxaan mahadcelin ballaaran u jeedinayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta sharafta leh ee madashan ku sugan ee deegaanka Cali Ciise, dugsiga Xaaji Muuse Igare, madaxda wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, madaxda wasaaradda caafimaadka, qurba joogta, xildhibaanada golaha deegaanka, maayar ku-xigeenka degmada Burco. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Marka koowaad waxaan kaloo mahad celinayaa hay-adaha internationalka maxalliga iyo kuwa maxalliga ka shaqeeya gobolka Togdheer ee Care International, HBA. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin sidaad wanaagsan aad nagala soo qayb gasheen. Haddaan warbixin yaro guudo kooban idinka siiyo madashan aan maanta furan doono haddii Alla ka dhigo, waxaanu dugsiga Xaaji Muuse Igare ku wareejin doonaa qalabkan inaga dambeeya. Faahfaahinta iyo ujeedka mas-uuliyiinta iga dambeeya dhihi doona haddii Alla ka dhigo.
Isuduwaha gobolka Togdheer ee waxbarashada, isuduwaha gobolka Togdheer ee caafimaadka, golaha deegaanka Burco maayar ku-xigeenku uu hogaaminayo, guddida Mubaax, aqoon-yahanka kale ee wafdida ee ballaaran ee meesha maraysa, deegaanka Cali Ciise, odayaal, culimo, arday, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qodobka labaad, ku soo dhowaada degmada Duruqsi, magaalada Cali Ciise, iskuulka Xaaji Muuse Igare, xanaanada Cali Ciise, dugsiga hoose dhexe ee Cali Ciise. Dhammaantiinba waan idin soo dhoweynaynaa. In yar haddaan isdul taago, waxaan mahad gaara u celinayaa lambar 1 guddida Mubaax ee howlaha isku xidhka dibadda iyo gudaha qaabilsan iyo maamulaha dugsiga Xaaji Muuse Igare, dhiyaanooga degmada. Waxaan marnaba la ilaawi karin qurba joogta deegaanka u dhalatay ee Dheermaarig, meelaha kale qurba joogta kale joogta laftooda kama gacan marnin, laakiin raqda maanta la dul taagan yahay kuwa noo kale maa isdul taagayaa. Annagu ka deegaan ahaan waxaanu idin haynaa waa mahadsantihiin. Mustaqbalka dambana sida Cabdiraxmaan Tuur uu Burco ugu dhejisan yahay baanu dee inta itaalka iyaga ah Cali Ciise iyo Duruqsi iyo idinku dhedhejin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Cid kasta oo wax u geysatay dugsiyadan ama caafimaadka, sidii wufuuddii berigii dhoweyd uu hogaaminayey Siilaanyo ee wasiiradii qaarna shahaado la siiyey lagu dhejiyey halkaa, qaarna isku ciilkaambiyeen talo maxaad wax uga qaban weydaa shahaadada la boobtide uunbay dadka qurbaa jooga iyo kuwa dalka joogaaba ay yihiin. Aqoontaa la kordhinayo, la kobcinayo, qof waliba wuxuu u geysto ama caafimaadka la kobcinayo ayuu leeyahay. Waxaan si gaara rajo weyn uga qabaa maayar ku-xigeenka oo aan geed magacii loo bixin oo maanta aanu rajo weyn ka qabno inuu dhagax dhig badan noo samayn doono haddii Cali Ciise iyo Duruqsi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin marti sharafka halkan runtii iskugu timid, ay ugu horeeyaan labada isuduwe, isuduwaha caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo isuduwaha waxbarashada, xildhibaanada, maayir ku-xigeenka degmada Burco, odayaasha, cuqaasha, guddida Mubaax, maamulaha runtii iskuulka iyo guddoomiyahaba.
Aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Waxaan ku salaamayaa runtii asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa runtii guddida iyo dhalinyarta iyo aqoon-yahankan tuulada Cali Ciise ee degmada Duruqsi hoos tagta, wada shaqayntii iyo isku xidhkii iyo lasoo xidhiidhkii iyo warbixintii quruxda badnayd ee intii hawshan amba shaqadan ay socotay nagala qayb qaatay, sida hufnaanta iyo quruxda badan ay noogala qayb qaateen runtii waa uga mahad celinaynaa. Runtii haddaan aan waqtigoo xilli damba iyo meeshan fadhino oo runtii dabaylaha aan hadalka soo koobo, alaabtani runtii waxay ka timid waddanka Denmark, waxaana soo bixisay hay'ad la yidhaahdo Jembrook oo hay'ad weyn oo caalami ah oo inta badan ka shaqeysa Africa iyo Aasiyaba, isla markaana qaabilsan qalabaynta iskuullada iyo goobaha caafimaadka ee aanu adeega runtii dawliga amba privateka aad u wala gaadhin ee ruralka ah, sida dadka waxa weeye xoola dhaqatada ah, dadka beeraleyda ah, meelaha fogfog ee magaalooyinka ka fogfog runtii degan. Waxay noqonaysaa deeqdana deeqdii labaad aanu keenno Somaliland. Runtii sanadkii 2019-kii aan bilowno, waxaanu ku bilownay MCH-ka iyo dugsiga Ballimataan. Sanadkii 2020-kiina runtii waxaa naga soo dhexgalay arrinkii COVID-19-ka oo runtii geliyey dhilay inaanay runtii sidii la rabay alaabtan aanu iman. Waxaase Ilaahay mahadiyaa inay iminka runtii ayna soo gaadhay oo hadda ay hawlihii si toosa u bilaabmeen. Waxaa kala shaqeeya oo ayaguna runtii u fududeeya amba dalka ugu matala laba NGO oo la yidhaahdo Iftin iyo ARD oo partner ah oo iskugu jira local organization iyo diaspora organization. Waxay runtii ka shaqeeyaan beeraha iyo caafimaadka iyo waxbarashada. Marka qalabkan wuxuu ka kooban yahay 514 item oo iskugu jira qalabka iskuulka iyo qalab kooban aan u wadno runtii MCH-ka. Sababta MCH-ka qalabkiisa aan usoo koobnayna waa capacity-ga uu leeyahay MCH runtii oo aad u kooban, oo haddii dhismo noqoto iyo haddii ay runtii ay noqoto shaqaba. Waxaa isugu jiraan qalabkani sariiro, waxaa ku jira miisas, waxaa ku jira runtii kuraasta quruxda badan aad maanta ku fadhidaan, waxaa ku jira miisaskan stageka runtii aynu kala hadlayno, waxaa ku jira computero, waxaa ku jira projectoro, waxaa ku jira runtii samuurado iyo waxa weeye alaab kale oo badan. Waxaanu runtii ugu talagalnay in baahida qalab ee waxbarasho iyo caafimaad ee ay qabto tuuladani uu runtii ka kaafiyo. Hawl dheer iyo meel dheer bay runtii qalabkani ka yimaadeen, shaqo dheerna way soo mareen, hadday noqoto booqashadii halkan iyo assessmentigii halkan lagu soo sameeyey, hadday noqoto diyaarintii proposalka, hadday noqoto alaabtan oo runtii soo raritaankeeda iyo soo xarayntoodaba runtii ay ka qayb qaateen ururadan magacooda idiin soo sheegay, oo qofku alaabta asagaa soo raranaya, cid u soo raraysaa runtii ma jirto. Isagaa tegaya istoodhadii, isagaa soo raranaya, isagaa runtii soo xamaalaya, isagaa soo buuxinaya. Runtii juhdi dheer bay soo mareen, ilaa Denmark bay ka yimaadeen, Berbere yimaadeen, Hargeysay tegeen, Hargeysaa laga soo raray. Waa falilaahi alxamdu maanta inay halkaa runtii ay soo gaadhaan, waana Ilaahay mahadii. Mahad intaa ka soko waxaa le runtii dadkii mas'uuliyiinta ahaa ee iska xil saaray hawshan inay halkan soo gaadho ay ugu horeeyaan saddexdaa institutionan hore usoo sheegay. Dalkana runtii aan aada ugu mahadnaqayo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka, wasiirka waxbarashada iyo wasiirka maaliyadda oo runtii fudeydiyey in cashuur dhaaf qalabkan loo sameeyo si ay usoo gaadhaan halkii loogu talagalay. Waxa uunbaan waxa weeye dardaaran runtii aan siinayaa odayaasha iyo guddida iyo maamulayaasha iyo ardayda, dhammaan haweenka tuuladan Cali Ciise. Qalabkan runtii haddaynu isnaan maanta qiimeeya oo lacag ahaan ku qiimeeya, wuxuu inagu kacayaa waxaynaan qofna aanu filanaynin halkan fadhiya.
Wax runtii qarash amba lacag oo kaga baxay dadka deegaanka amba kaga baxay dadkii runtii soo raray ma jiro oon juhdi iyo dadaal ahayn. Ilaa maanta halkaa la keenay alaabta ilaa Denmark laga soo qaadayay, waxaa runtii qabay qarashkeeda iyo soo raristeeda iyo xamaalisteeda iyo korjoogtaynteeda iyo ilaalinteedaba institutionada hore aan idinku soo sheegay. Waxaa intaa loo sameynayaa oo waxa weeye waa juhdi iyo dadaal la rabo in alaabtaasi sidii la doonayay looga faa'iidaysto, oo ah inagoo Afrikaan ahaan runtii amba de waxa weeye Soomaali ahaanba waxaa aad nalaga cawdaa shay markana lagu deeqayna la siiyo inaynu deequn ka soo qaadno. Waxa deeqda oo waxyaabaha runtii ugu ilaalista xun inaga waxa weeye dabeecad ahaan aynu leenahay, oo maanta haddii mobilkaa lagu siiyo waxa laga yaabaa beritoole inaad dhirtaa kaga hoos kacdo, laakiin haddaad soo iibsato waxa weeye waxaa ilaalin baad gelinaysa. Marka bal inaan dabeecadda runtii bedelno oo qalabkan iyo daryeelistiisa iyo ka shaqaysiintiisa iyo ilaalintiisa iyo nadiifintiisa runtii aad iska saartaan dadaal joogtaa. Taasi haddii markaa waxay suurto gelinaysaa inaynu sii wadi karno shaqadan, oo runtii booqashooyin baa jiri doona amba kormeero laydinku soo samayn doono oo dadkii waxaan soo bixiyey iyo annaguba runtii aan ku iman doono in qalabkani runtii sidii loogu talagalay uu u shaqaynayo, inaan la qaadin, inaan meel kale la geyn, inaan iskuul kale la geyn, inaan magaalo kale la geyn, inaan qof shakhsi ah intuu iska qaato gurigiisa aanu dhigin inta kursi yar amba miis yar uu ka helo, laakiin dadkii iyo sidii loogu talagalay ay uga faa'iidaystaan. Balli Mataan markii aanu geynay alaabtan runtii sidii loogu talagalay bay uga soo baxeen. Taas waxay saamaxday markaa in wixii kale aanu dalbanayno amba aan u dalbayno dadka bulshadaana ay noo fududaato, maadaama oo rikoodh fiican uu ka soo noqday kuwii hore. Idinkana sidaas si leeg mas'uuliyadda maanta idinka haya, waxaan rajeynaya inaad sidaa qoladaasi hore ay uga soo baxeen si leeg aad uga soo bixi doontaan. Waxaan insha Allah haddaad idinku taa ka soo baxdaan, anaguna aan ballan qaadaynaa wixii MCH iyo runtii iskuula deegaanadani ay u baahan yihiin inaan anaguna xoogga saarno, inaanu saddexdii bilooda kasta amba lixdii bilooda kastaba mar aanu alaabtan keenno, anagoo oo ku salaynayna baahida runtii caafimaad iyo waxbarasho ee taala deegaanka. Waanaan la kaashan doonaa kulley mas'uuliyiinta caafimaadka iyo waxbarashada. Dhammaantiin waan idin mahadnaqayaa.
Dhammaan dadweynahan halkan ka soo qayb galay, nooc kastoo ay yihiin, teetal kastoo ay leeyihiin, gaar ahaan guddoomiyaha waxbarashada, isuduwaha caafimaadka, qolada ka socota maxaa la yidhahday dowladda hoose ee hadda cusub oo uu hogaaminayo maayar ku-xigeenku, dhammaantiin iyo inta kale ee aan magacyadooda sheegi karin oo aad iyo aad iyo aad u fara badan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada Cali Ciise iyo deegaanka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin wakhtigiina qaaliga ayaa soo geliseen halkan ee maanta u soo hurteen, halkan ugu timaadeen. Waxaan kaloo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qoladan inoo keentay qalabkan aadka iyo aadka u wanaagsan, aadka iyo aadka u faa'iidada leh, ARD Iftin, oo hawshan aad iyo aad inoogu alaab aad iyo aad u qurux badan oo qalab aad iyo aad u raandhiisan le inoo keenay. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshan iyada ah oo fududaysayba waan u mahad celinaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ayaa mahadle. Kolley waa goor dambe, qoraxduna way kulushahay, waxaanan jecelnahay in lasoo koobkoobo.
Halkan waxaan ka salaamayaa mahadnaq wanaagsan oo ballaaran aan u jeedinayaa mas'uuliyiinta wakhtiga muhuraanka ee qaaligaana siisay ee ka timi gobolka Togdheer, guddoomiyaha waxbarashada, isuduwaha caafimaadka, xildhibaanada kale ee sharafta leh. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaynu fadhinaa goob midhaca, waqtigu aad buu inoogu yaraa kulul yahay, waan soo gaabinayaa. Waxa iyagana halkan aan mahadnaq uga jeedinayaa howlwadeennada qalabkan qaayaha leh halkan maanta dugsigan Muuse Igire keentay, in Ilaahay iyagana xasanaad iyo ajarba Ilaahay uu ka siiyo qalabkaa ay soo gaadhsiiyeen halkan maanta halkan aanu kaga guddoominay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxa halkan codsasho Kooban aan uga dhiibanayaa isuduwaha caafimaadka, annagoo ka hadlanaa MCH-ka Cali Ciise. Halkan MCH-kaasi aad iyo aad buu noogu kooban yahay. Inta uu qool uu ka kooban yahayna dee waa tana waa wax yaro tirsana kooban weeye. Si annaguna aanu qayb libaax uga qaadanno oo aanu wax ku darsanno, halkaa in nalaga taageero oo wasaaradda caafimaadku annaguna qayb libaax qaadanno, halkii wax gasho oo bar qabsanana, in halkaa aynu ogaato oo maxaan dhahdaayey naloo kordhiyo. Intaana waan ka codsanayaa, waqtigu inuu kooban yahay. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan runtii dhammaan salaan qiimale u soo jeedinayaa mas'uuliyiinta halkan fadhida, isuduwayaasha, guddoomiyaha waxbarashada, dowladda hoose, xildhibaanada dhallinyarada ah ee teenage-ka cusub ee sanadka soo galay, oo aad iyo aad aan runtii barashadoodu maanta ay igu wada cusub tahay, hal mid maahane. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadinaynaa idinkana mas'uuliyiintiinna wakhtiga aadna siiseen ee qiimaha badan. Intaas waxa weeyaan waa mahadcelinta aa leedihiin idinka dadkiina martida cusub ee Reer Cali Ciise oo martida maanta. Waxaan u jeedinayaa runtii mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa hay'adaha. Waxaan u jeedinayaa hay'adaha ka howlgalay qalabkan qiimaha faraha badan leh. Runtii anigu waan dareemayaa qalabkan waa qalab aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu leeyahay kombiyuutarro, waxuu leeyahay maxay ahaytoy projectaro, waxa uu leeyahay qalab kale oo caafimaad oo fara badan, waxa uu leeyahay kuraasi caalami iyo kuraasidii jaamacadaha wax lagaga baran jiray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa siiba labada hay'adood ee ka howlgalay ee Iftin iyo ARD, labada hay'adoodba waan u mahadnaqaynaa iyo ciddii kale taakule ka gashayba. Intaa waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay khayr ha idin siiyo, caafimaadkiina, caafimaadka xasanaadka Allah idinku kordhiyo. Wax la ilaawi karaya ma aha, waanu xasuusnaanaynaa haddaanu nahay reer Cali Ciise. Waxaa ii raaca MCH-ka. MCH-ku runta marka la eego baahi badan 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 baa taalla. MCH-ku sida aa u ogtihiin ama uu isuduwaha caafimaadku og yahay, hay'addii fangarayn jirtay way naga tagtay. Inama dadkii caafimaadkana intoodii badneed waa tagtay, ilaa shan qof iyo inan mar dambe naloo karay, lixdaa qof ayaa noo jooga. Lixdaa qof hawshoodu annagayna haysataa, inkastoo aanu shan qof fulinnay hawshooda oo ay runtii aanu iminka wax haba yaraatee wixii mushaharkooda aanu annagu bixinno. Inanta marka dambe noo timi borosaskayaga ama qorshahayaga marka hore aanu dejinnay bay ka dambaysay. Inantaas iyada waxba ma siino, waa inanta lixaad oo iyaduna ah maxay ahayd toy midwife, laakiin shanta qofe kale hadda waanu meelanay. Muddona waa laga yaabaa inaanu bila 2 bilood ama wax ku sii dari karno, laakiin runta marka la eego ma wadi karno. Haddii xaqiiqda la taabto wakhti dheer ma sii wadi karno. Waxaanu idinka baryaynaa, waanu idin weydiisanaynaa, waanu idinka codsanaynaa oo isuduwaha caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka dirkaba aanu leenahay, war MCH-kii yaan nala ku hadlayna, ha naloo soo celiyo dadkii hay'addii gacanta ku haysay, ha la soo celiyo. Taas waanu idinka codsanaynaa. Waxaanu kala codsanaynaa, meeshu waa afar, dee afar maqsin weeye, waa meel yaroo kooban. Waar annana aan ka howlgallo oo sida imikaba dee shaqaalahan aanu gacanta annagaa ku hayno, ku talagalay inaanu 6 bilood gacanta ku hayno. Markaas si aan uga howlgallo, idinkuna waar nala howlgalo oo bal horta meeshii meel yaroo kooban bay noqotay, ha la isku dayo in la kordhiyo, maqsina lagu daro. Waxaa kaloo jirta oxygen ma taallo. Haddii qof iminka oxygentu ka yaraato waa dhibaato, ma waa dee waa naftaa ka boodaysa. Oxygen ma taallo, qalabkii kale ee lagu xidhi jiray oxygenta lagu xidhi jirayna ma yaallo. Waxaanu idinka baryaynaa, idinka codsanaynaa, war wixii degdeg u iman karanaya hanaloo ku dhaqsado, wixii wakhti qaadanayana ha naloo dadaalo. Intaana xagga caafimaadka ayaan kaga noqonaya aan leenahay naloo dadaalo MCH kaasu. Runtii marka la eego dee haddii annaga naloo ka baxo awood u heli mayno, ha naloo ku yimaado intaanu gacanta ku hayno. Hay'addii gacanta ku haysay dib hanaloo ku baadi doono, hadday mid kale jirtana ha naloo baadi doono. Taas ayaan ku nuuxnuuxsanayaa. Waana mahadsantihiin dhammaanba martidiinna iyo mudanayaashii noo howlgalay iyo inanka dhagtarka ah ee hawshan xidhiidhyaha ka Ee hawshan keenay intaba waan u mahadnaqayaa. Idina waa salaamantihiin dhammaantiin. Salaam.
Salaamayaa marti sharafka ugu horreeya, guddoomiyaha waxbarashada, isuduwaha caafimaadka iyo bahda hogaaminayo, xildhibaanada dowladda hoose ee Burco oo uu hogaaminaya maayar ku-xigeenku, madaxa hay'adda CARE qaybta waxbarashada, dhammaan aqoon-yahanada, ninkii qalabkan hirgeliyey ee Ilaahay ku guuleeyey, Master Diiriye, ayaan u mahadnaqayaa. Halkan markaan intaa ka soo gudbo, salaan kabacdi, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Diiriye oo isagu qalabkan keenay iyo guddida Mubaax oo xidhiir wacan halkan ku keenay alaabtan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, insha Allah, Ilaahayna la qabto, inaannu qalabka uga faa'iideyno carruurta ee naloo keenay, aananu dayac tirno. Way qalabkan waa qalab qaali ah. Projectoriska maanta dee iskuullada wax laguma bartay, jaamacadunbaa wax lagu bartaa. Hal projector baan markii hore haysanay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan isku dayaynaa in galaas walba ay ku baxaan duruustu projectorka uu ka qayb qaato ayaanu ku dadaalnaa, insha Allahu tacaala. Qalabkaana loo keenay waxaanu rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inaannu dadka uga faa'iidayno halkan jooga. Waanan idiin mahadnaqaynaa hay'adda, labada hay'adood ee uu ka wakiilka yahay Diiriye, ARD iyo Iftin. Labada waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro.
Salaan kadib, Ilaah baa mahadleh. Ilaahay isu keenay ee nimcooyin aan la soo koobi karin inagu galladaystay ee halkana inoo suuro geliyay inaynu iminka caafimaad iyo nabadgelyo ku fadhino. Ilaahaas ayaa mahad iska leh. Waxaan kalaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer oo dadaal weyn soo galay oo run ahaantii codsigii degmada inuu ka qayb galo intaa uu soo maray iyo isuduwaha caafimaadka labadaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kalaan u mahadnaqayaa labada hay'adood ee ARD iyo Iftin uu dhaktarku kolley howlgalkaa isagana waan u mahad celinaya labada hay'adoodba. Waxaan kalaan u mahad celinayaa Mubaax ayaan iyadana aad ugu mahadnaqayaa, Cumar iyo intii lamidaba aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaan mahad u sugayaa oo siinayaa kale cid kasta oo taageerta waxbarashada degmada iyo gobolka iyo wasaaradda qaranka, cid kasta oo taageerta goob kasta iyo goor kastaba ha joogin, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waana mahadsantihiin. Qalabkani waa qalab aad u wanaagsan, waa qalab qiimo leh. Waxaan rajaynayaa inaannu ilaashanno oo aanu ballan qaadaynaa siday tahay inaan uga faa'iidaysano. Maamulihii wuu maqlayaa. Waxaan aad iyo aad u jecelahay in la ilaashado oo laga faa'iidaysto, si markaynu ka faa'iidaysano dee loo eegto laga faa'iidaystay qalabkaa qalab dambe ha laga dabageeyo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waana salaaman tihiin.
Dhammaan martidan halka sharafta leh ee degmada ka soo jeeda iyo waxgaradka, siyaasiyiinta iyo taytalada wada leeyihiin uu hogaaminayo maayar ku-xigeenku, aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamaya, iyo labada isuduwe ee caafimaadka iyo waxbarashada oo runtii aad iyo aad u muhiima arrinkan maanta halkan isugu nimi oo ah waxbarasho iyo caafimaad. Horta run ahaantii waxaa jirta famous quote oo tidhaaha, "A mind is a terrible thing to waste." Waxay tidhi, "A mind is a terrible thing to waste," in la khasaareeyo maskaxda. Maanta ubadkeenna waad aragtaan iyo ardayda halkaa maanta taagan, haddii runtii aan wakhtiga juhdi la gelin oo loo dadaalin in waxbarashadooda aan runtii la adkayn oo la xoojin oo tacab badan la gelin, de waxa weeye carruurtaas maskaxdooda caafimaadka qabto fursaddii ay khayrkood kula tartami lahaayeen beritoole ayaa runtii lumaysa. Wakhtiguna wakhti kooban inta waxbarashadoodu laga faa'iidayo ama wax ku qaadanaya maskaxda carruurtaasi. Waxa uu yidhi Hadraawi, "Inta maanku gaajaysan guuli waa weli." Marka runtii inaan carruurteena maskaxdooda dhisno, ubadkeena maskaxdooda dhisno. Maanta waad aragtaan dhallinyarta halkan joogta ee hogaaminaysa caafimaadka, ee waxbarashada, ee maayarka ama maayar ku-xigeenka, waa niman dhallinyaraa weeye. Wakhti iyo juhdi baa la geliyey, waa lagu tacbay waxbarashadooda, waa kuwa maanta u aaya deegaankoodii iyo dadkoodii. Marka insha Allah kuwan waxaan Ilaahay uga baraya una rajaynaya inay noqdaan kuwa dalkooda iyo deegaankooda iyo diintoodaba anfaca. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa hay'addan runtii agabkan keentay Waxa weeye qurba joogtu had iyo jeer annagu markaanu halkaa joogno dee dadku tooda ka badan runtii qaadhaan baa la weydiinayaa. Anigu saan ogsoonahay maanta ninka dhalinyarta 25 jirka ah markaan Ingiriiska oo kale joogno maalan, marka deegaanka ka hadlaysid ama goobahaynu ka soo jeedno ama qabaa'iladeenna ama reeraheenna, af Soomaaligiiba ayaanu la liidanaaba halka waxaan isku fahmi lahayn. Marka way sii gurayaan runtii dadkii danaynayey ama jiilkii hadda soo kacayaad islahaydeen deegaankoodii wax ku soo celinayaan. Marka laga hadlaya xagga qurbaha, wakhtigii waxa weeye dadka deegaanka ka soo jeeda ee dalka ka soo jeedana runtii ayaguna ay qayb libaax ka qaataan waxqabadkooda. Dadku way idii dadaaleen, wixii ay qaban kareen way qabteen, laakiin runtii awoodda in la saaro carruurta waxbarashadooda maalan, dad badan baa intay dhaqaalo badan la geliyo, goobo waxbarasho la geliyo, agabkaas dee waad masaafadu soo maray iyo dadka waxaan ku yidhi hurdadoodii runtii ku seegay, wakhti badan geliyey, juhdi badan geliyey, dhaqaale geliyey, ee maanta halkan aad ku haysaan. Haddii carruurtii ay iskuulka la keeni waayo, dadkii deegaanka ka soo jeeday carruurtooda ku dadaali waayeen inay iskuulka keenaan, waxbarashadooda ay awoodda saari waayaan, dee runtii fursaddaas lumaysa. Marka qaybta ayaguna ay leeyihiin inay ka soo baxaan ayaan runtii aan jecelahay. Dhammaantiin aad aad baa mahadsantihiin.
العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Dhammaan waxaan salaamayaa wafdigan qiimaha leh ee teetal kastoo ay sitaan baan ku wada salaamayaa. Waxaa kalaan salaamayaa bulshada ku dhaqan deegaankan Cali Ciise iyo gebi ahaanba kasoo qaybgalayaasha xafladan maanta. Maanta farxad bay noo tahay inaanu kala qayb gallo qalab runtii aada u tiro badan oo isugu jira caafimaad iyo waxbarasho oo la guddoonsiinayo dugsiga sare ee Xaaji Muuse Igire iyo MCH-ka ku yaala, oo runtii ku yimi isku tashi bulsho oo runtii ka dhex dhashay deegaanka iyo baahida deegaanka oo la qiimeeyey. Waxaananu aada ugu mahad celinaynaa bulshadii iyo hay-adihii tabarucaadkan iskuulka soo gaadhsiiyey, runtii dareemay inay bulshadooda dib wax ugu soo celiyaan, dareemay runtii inay qiimeyn ku sameeyaan goobihii ay ka tegeen, aan iskuna ilaawin halka ay degan yihiin iyo meesha ay hadda joogaan oo aanay u arag halka ay lahaayeen, laakiin farxad ay tahay inay deegaanadoodii dib ugu soo celiyaan. Halkan waxaa farxad ah markaad soo marto deegaanada kale waxaad arkaysaa waxbarashadii oo aada u liidata, MCH la'aan, laakiin halkan waxaa ka muuqatay in heer oxygen laga hadlayay oo oxygentii macnaha baahida bulshada isku tashataa say u kala dheer tahay bay kaaga muuqataa. Sidoo kale iskuulka way ka muuqataa oo marka tagto deegaanada kale laba qol ama saddex qol baa la iska horjeediyaa, laakiin markaad Ilaahay barayso weel weyn baa lagu baryaayo. Halkan higtar baa u xidhan oo waan dareemi karaynaa geedhka u xidhan intuu leegyahay. Marka bulshada wuxun baan ugu baaqaynaa anigoo kaftan raacinaya, war bulshada waxaanu leenahay sidaa beesha Ingiriis Carre ay u tashatay ha u tashadaan oo runtii dib ha la isugu noqdo oo deegaanadii dib ha loogu soo noqdo oo runtii xaaladda lagu sugan yahay ha la dareemo. Ee ka dowlad hoose ahaan diyaar baanu nahay, far keliina fool ma dhaqdo. Inta badan waxa wax lagu qabtaa waxa weeye isku duubnaan, waxa weeye midnimo, waxa weeye isku tashi bulsho. Mar wal oo la eegayo waxa ku kala duwan liidhiska dadka hogaaminaya iyo dadka la hogaaminayo, waxa fara badan dadka la hogaaminayo. Dadka awaamiir baa inta badan ka soo baxda, laakiin inta badan gacanta laga geystaa waxay ka timaadaa bulshada. Bulshadana waxaanu leenahay guda iyo dabadba, intii dabadda inagaga maqanaha soo xasuusato deegaanada ay ka maqnaayeen, inta guduhuna ha wada shaqeeyaan. Kolle xildhibaano cusub iyo maayaro cusub baa yimi, dardar weyn ugu jirtaa oo dhiirigelin badan wayna haysataa inaan wax badan qabanana insha Allah waa doonaynaa. Laakiin taas waxay ku xidhan tahay sida bulshada aan u shaqaynayna annagu aan isu waajahno, sida naloo soo dhoweeyo iyo sida contribution ahaan iyo awaamirta dowladda ka soo baxaya loo qaato. Cidda loo shaqaynaya waa idinka. Haddaynan inagu isdhegaysanin oo waxaa nalaga filaya markaanu fulino aan sidii ay ahayd loo fulinin, waxbay naga socon maayaan. Maanta haddii geedhkaaga ay qabsato oo la yidhaahdo waddaa laga saaraya, de waa inaad soo dhawaysaa, ayaad odhan ma tan baan kuu dooranayay inaad geedhkayga jiidho.
Oo aanu reer waliba xildhibaankii uu soo doortay ku cadaadinin inuu danihiisa gaarkaa ka fushado, laakiin uu ku cadaadiyo in danaha qaranku ay fulaan, oo muhiimadda uu u keenay ay noqoto in degmada uu u keenay laga shaqeeya, aanay noqonin in loo shaqeeyo isaga. Marka xildhibaanadana culayska noocaasi aanay soo waajihin. Mar walbana xildhibaanada iyo bulshaduna hal qodob oo keliya oo midnimo ay ku shaqeeyaan, deegaankuna aanu kala socnaanin. Weliba awoodda la saaro dadka ugu badan ee codeeya ee dhibani waxa weeye dadka degan miyiyada iyo koonayaasha magaalada. Dadkaana indho gaaran insha Allah u yeelan doonaa. Labada weliba muhiimadda la saaraya ee la doonaya inay bulshadu ka dhisantaa waa caafimaadka iyo waxbarashada. Dowladda hoose waxyaabaha asaasiga usii tahay waxa weeye dugsiyada hoose iyo MCH-yada. Kuwaana insha Allah waa labalaabi doonaa, si dhow baynu u wada socon doonaa. Dad aad soo doorateen oo idinka tegay noqon mayno. Xaaladda aad ku sugantihiin baan insha Allah idinkula sugnaan doonaa. Marka xaaladaha abaaraha iyo xaaladaha adag aad ku jirtaan, suudhadh iyo taya idiin soo xidhan mayno, waxaad xidhantihiin baan idinla soo xidhan doonaa. Shaqada waa idinkala qaybgeli doonaa oo garabka isqabsan doonaa. Annagaan deegaankiina laga soo doortay eegaynin, annagaan eegaynin halkanu ka soo jeednay, laakiin eegayna mudnaanta iyo sida loo kala baahida badan yahay iyo halka u baahan in maanta wax laga qabto iyo waxa ay u baahan tahay. Islamarkaana hay-adaha laftooda ku bushkaraynayna oo cadaadis ku saarayna inaanay waxay sidato, iyadoo maanta halkaa looga baahan yahay in caafimaad wax looga qabto, aanay faraxallo ka fulinin iyo maalinta dee maalmahan iska caadiga ah ee ay xusaan oo kale, laakiin baahida deegaankaas lagu saleeyo. Taana waxaanu samayn doonaa insha Allahu qiimeyn in meel waliba waxay u baahan tahay lasoo qiimeeyo. Haddii MCH u baahan tahay aan malcaamad loo dhisin, haddii iskuul u baahan tahay in aan MCH loo dhisin, laakiin baahida ka soo fusha iyo qiimeynta la isla qaato dowladda hoose iyo dadka bulshada matalaya isla qaataan, xaqiiqada dhabtaa uun aynu marino insha Allahu. Hadalka wuxuun baan kaga baxayaa, waxa keliya ee maanta wax lagu noqon karaa waa isku duubnaan. Waxa keliya wax lagu noqon karaa waa garab istaag. Waxa keliya wax lagu noqon karaa waa waxaad idinku naga dhigtaan. Marka annagu isbedeli mayna, deegaanka iyo wacyigu yaanuna bedelin, wacyigu ha nala shaqeeyo. Qurbajoogtana waxaan ugu baaqaynaa sidaa maanta ay wax ugu soo celiyeen deegaanadoodii in gebi ahaanba deegaanadii dib loogu soo celiyo oo dib loo soo eego, oo bulshadii aad ka tagteen maanta idinkaa u maqan, iyaguna way isu maqan yihiin, ee in laysku xidhnaado. Deegaankan Cali Ciisena waxaan iyagana ugu baaqayaan u soo jeedinayaa, inta badan deegaanadii miyiga waxaa ku soo badatay, waxaan ka codsanaynaa hay-adaha deeqaha bixiya inaan kelmadaha noocaas aad loogu degdegin, laakiin marka ay dhibaato timaado Ilaahii abuurtay in lagu degdego oo la idhaahdo waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay abaarta naga soo jebiyo, aan la odhanin hay-ad heblaayo weyne waxaa nala soo gaadhaa. Taasna waxay keenaysaa iimaanka qofku inuu xumaado. Marka aynu isku kalsoonaano ee deegaanka ha laga wada shaqeeyo, dadka deegaanka deganna iyagu markuu qofku wax haysta wax loogu daraa waxaa la yimaadaan. Maanta halkan waxaan dareemaynaa inaanay dowlad wax u qabanin, inaanay fulin ka timid dowlad ahayn, laakiin isku tashi bulsho iyo dadkii deegaanka deganaa oo tashaday ay tahay. Saasoo kale uun hawsha loo sii wado. Ballankeenu waxa weeye insha Allah waxaad naga filaysaan oo guula iyo idinkoona barbar istaagay insha Allah. Aad baa u mahadsantihin.
Wabarakaatu. Waa reer Cali Ciise, waa idin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Madaxda, maayar ku-xigeenka, isduwaha caafimaadka iyo isduwaha waxbarashada, madaxda kale ee joogta, xildhibaanada ila socday, dhammaantiinba waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyaynayaa oo u ducaynayaa ciddii maanta munaasabaddan aynu isugu nimi sababteeda lahayd ee deeqdan ina soo gaadhsiisay. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Hadday tahay guddida Mubaax iyo qurba joogtaba isku soo xilqaantay arrinkaa isagaa, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Cid kastoo arrimaha khayrigaa la timaadana waa dhiiri gelinaynaa, waana noo ducaynaynaa iyaga insha Allah bismillaahi kariim. Waa kooban tahay oo iska soo koobayaa. Reer Cali Ciise halkan aad baan uga salaamay. Horta maanta waa maalintii koowaad aan imi, waana ku soo noqnoqon doonaa, waa la shaqayn doonaa ciidanka Ilaahay. Si dhow iskuul weyn oo baaxad weyn iyo mid kaloo halaa ku yaalaan arkay, laakiin waxaan idinka codsanaya inay magaaladu leekaato oo magaalo leeg, iskuulladana baaxaddan leh ha loogu yimaado magaalada iyo isleekaadaan iskuulladu.
Aad iyo aad baa u salaamantihiin.
Dhammaan waan salaamayaa dadka halkan isugu yimi. Kolley markii hore hadalka waan ka cudur daartay, laakiin xildhibaanka amarka igu siiyo yidhi waa inaad soo dhoweynta ka qayb qaadataa. Markaa xildhibaanada golaha deegaanka oo uu hogaaminayo maayar ku-xigeenku, labada isuduwe, isuduwahayga wasaaradda caafimaadka iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada Digaale saaxiibkay, guddidii ka soo shaqaysay qalabkan, guddida Mubaax iyo deegaanka, dhammaantood waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley dee dadkan iskuma cusba marka laga reebo labada isuduwe iyo xubnahan golaha deegaanka iyo maayar ku-xigeenkooda. Deegaankani waa deegaan runtii isu tashaday, wax badan qabsaday, iskuulkan isagu dhistay, xanaanadiisa ka shaqaysiista. Inta badan marka deegaanadu tartamayaan, deegaanka Cali Ciise iyo deegaan kaloo Shan Shacadda la yidhaahdaa wanka iyo tuuga isu haya. Markaa kolley iminka saan ognahay, Shan Shacaddaa wanka naga haysta, waxba lama dafiro xaqiiqda. Marka waxaan doonaynaa reer Cali Ciise inay wanka qaadaan. Waxa wanaagsan in waxqabad lagu tartamo, waayo dee meelaha ay hiigsanayaan iyo waxay dhiseen riigag bay marayaan inay maanta dhisaan. Innagana saas si leeg baa laynaga doonayaa riigag iyo jaamacadaba inuu deegaanka keenno. Aad iyo aad baa u salaamantihiin. Waxaan ku noqonayaa kolley kelmad guddidii caafimaadku tiri oo xanaanada laga yidhi. Isuduwu kolley wuu ogyahay, waanu cusbaa meeshuna iyadoo gaab ku jirta buu yimi, iminkana dadaalkeeda ma mooga. Laakiin waxaan anugu ka jecelahay in mar walba hay'ad la baadi doono in deegaanku isu tashado. Qaranku hay'ad uma baahna. Haddii aan dadka la barin inuu dadku wax isu qabsado, dee hay'adun baynu ilaa inta Ilaahayna abuuray hoos fadhiyayna. Inaynan ka dardaar warine ilaa iyo inta dowladdu wax inoo keenayso, horta waa wadanaynaa meesheenna, dadaalka dowladdana ka hadhi mayno. Midhka labaadee dhismaha iyo xanaanada, waxaan reer Cali Ciise u sheegayaa, haddaa wax dhisataan unbaa dhisma laydinku kordhinaya. Waxbaanu keenaynaa arrin maaha. Horta idinku wax dhisoo ama qolna tuso ama laba qolna tusoo, markaa ka dambaysa annagana saddex qol naga suga. Taasaan idinkana idin leeyahay. Isuduwaha wasaaradda caafimaadkan kusoo dhaweynaya, Dr. Maxamed Yuusuf, kusoo dhaweyso.
Raxmaan raxiim. Madaxda heer degmo uu hogaaminayo maayir ku-xigeenka degmada Burco, xildhibaanada golaha deegaanka, isuduwaha waxbarashada, warbajoogta, madaxda heer degmo iyo magaalada tan Cali Ciise iyo shacabka, waxaan ku salaamay salaanta salaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, dadka deegaankan Cali Ciise u dhashay taariikhda qarankan waxay ku leeyihiin magac weyn bay ku leeyihiin. Hadday tahay xilligii Ingiriiska oo Xaaji Muuse Igare, hadday tahay xilligii halgankii waxbarashada oo Maxamuud Axmed Cali uu ku suntanaa, hadday tahay halgankii xornimada lagula soo noqday ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu sameeyey oo Cabdiraxmaan Axmed Cali uu ka mid ahaa dadkii guusha dheliyey, markii u dambeysana ahaa guddoomiyihii jabhaddii SNM. Waxaan ku bogaadinayaa inay yihiin dad qarankan taariikh ku leh, ahaana madaxweynuhu hore ee Somaliland. Dadkan degmadan Cali Ciise ka dhashay halgankii waxbarashaday galeen xilligii 70-adii waata halkan muujinaysa iskuulkan weyn ee intaa leeg ee aanan arag degmo gobolka Togdheer ka mida oo uu ka dhisan yahay ay ka dhisteen. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanay maanta inuu maamulahaygii macallinkayga Cabdirasaaq oo iskuulka maamulo ka yihi oo aan ahay ubaxii uu soo saaray, uuna idiin soo saari doono dhakhaatiir badan, injineero badan inuu idiin soo saari doono insha Allahu tacaala. Xilli kulul baa la fadhiyaa, hadalka ma badinayo. Midi waa ta xanaanada, oo xanaanada wixii taalkayga ayaanu qaban karayno diyaar baanu la nahay. Inkastaan meesha ku cusbay, haddana waan garab taaganahay. Waxaan u heli karayo dhaqaale, dawo, taageero iyo taliya tusaaleba waan garab taaganay insha Allah. Wixii aanu qaban karana waanu qabanaya. Midi waa qalabkana lagu wareejinaya halkan yaallo. Qalabkan ciddii keentay, qurba joogta hadday tahay, hay-adihii iska kaashaday iyo qarankaba oo cashuurdhaaf u sameeyey, intaba waan uga mahadnaqayaa. Waxaanan u sheegayaa inay gacmo wanaagsan oo seefa geli doonaan oo ay ka mid noqon doonaan hantida qaranka ee caafimaadka, aananu diiwaan gelin doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo koobayaa dadku inay isku tashadaan oo wax wada qabsadaan, dowlad iyo degaan. Dowladdu waa shacabka. Haddaydan idinku wax garabna siinin, waxba ma qaban karno.
Insha Allahu tacaala waynu isgarabsananaa, waynu isgaashaansananaa. Wixii idinka dhimana dhismaa iyo wixii aad tabaysaanba innagoo isku duumay wax wada qabsanana insha Allahu tacaala. Halkan hareerahagii garbahayga waxaa jooga xildhibaano, maayar ku-xigeenkii, isuduwi waxbarashada laftiisa aan dee aanu isleegnahay dee ya ayaa garbahayga jooga. Waxay ka turjumaysaa in qarankanu uu qaaday waddadii horumarka, isku duubnida iyo midnimada iyo wax wada qabsiga iyo isu tanaasulka. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaan gobol walba oo degmada Burco oo gobolka Togdheer ka tirsan, tuulo kasta, annagoo isku dubana reer ahayn oo cid ahayn, inaannu baahideeda ka soo jawaabi doono oo aanu markasta annagoo isku duban tegi doono insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala. Waxaan intaa ku darayaa qurba joogta gobolka Togdheer degmo kastay ka soo jeedaan inay ku daydaan qurba joogta reer Cali Ciise sida ay u garab joogaan dadkooda iyo degaankooda, hadday tahay waxbarashada iyo hadday tahay caafimaadka, inay ku daydaan ayaan ku boorinaya iyagana insha Allahu tacaala. Halkan waxaa laga bixinayaa shahaado sharafyo la guddoonsiin doono ciddii ka soo qayb qaadatay agabkan halkan yaal. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa maanta maalinta noogu xigta inaannu ka qaadan doono shahaado sharafyo aanu dadkan deegaankan wax ku soo gaarsiin, wax ku qabanno insha Allahu tacala. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha Mubaax Charity siduu u guddoonsiiyey ciddii lahayd shahaadadan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dad fara badan fara badan oo naga mutaystay inaynu siino shahaado sharafyo ayaa jiray, laakiin waxaanu ka cudur daranaynaa qalabkan maanta inoo yimi uun ciddii soo bixisay ayaanu doonaynaa inaanu guddoonsiino. Waxaa u guddoomi.
Calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Maayir ku-xigeenka degmada Burco, isduwaha wasaaradda caafimaadka, gudoomiye ku-xigeenka degmada Duruqsi, maamulka waxbarashada ee heer degmo iyo maamulka waxbarashada ee labada dugsiye Cali Ciise, wafdiga xildhibaanada ee uu maayir ku-xigeenku hogaaminayo, taliyaha biliiska, mas-uulka ka socda hay'adda CARE HBA, xubnaha qurbo joogta ah, dhammaan madashan dadweynaha ka soo qayb galay, waxaan ku salaamayaa islaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo madashan lagu wareejinaya agabka kala duwan ee laga keenay qurbaha, hay'adaha faraha badanna iska kaashadeen. Ka wasaarad ahaan waxaanu halkan ku caddaynayna inaanu agabkaasi la wareegnay maanta. Hantida waxbarashadana uu ku biiri doono weelxogeedkeeda iyo diiwaankeedana uu geli doono maanta laga bilaabo. Maamulka iyo macallimiinta iskuulladana waxaan farayaa in agabkaasi maanta qaaliga ah ee muddada dheer jidka ku soo jiray, ee kharashka badane ku baxay, ee aynu dareemayno maanta kuwaalitigiisa iyo qiimihiisa, inay dayactirtaan oo aanay dhaafi doonin iskuullada. Wasaaradda waxbarashadu way idinku kormeeri doontaa, dabagal bay ku samayn doontaa. Idinkana waxaan idinka rajeynaya inaad dayactirataan. Maanta baahida ugu badan ee ardayda Somaliland haysataa waa kuraas la'aan. Halkan 2 bilood ka hor baan imi iskuulkan hoose dhexe. Baahidii ugu weyneed halkan aan ka qaaday waxaa ahayd qalabka. Laba fasal baan hore u soo dirnay. Maanta agabka waddanka yaalla waxa uu kaga qaalisan yahay kuwaalitiga iyo tayada. Runtii waxaa suurtagala in 20-ka sane soo socda kuraasta iyo miisaska halkan yaalla ay waxbarashadu anfici doonaan ubadka, oo marka dufcadi ka baxdaba dufcadaha dambe ay ka faa'iidaysan doonaan. Taasina waxay dhacaysaa markaynu ilaashanno ee dayactiranno ee aynu astaan gaara u samayno ee lagu kaantaroolo fasalka iyo iskuulka gudihiisa. Aad iyo aad waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo hay'adda caalamiga ah ee Chambrag, ururada kale ee bartneriska la ah ee muddada dheer ka soo shaqaynayay sidii ay deeqdaasi noo soo gaadhsiin lahaayeen. Waa idinka guddoonnay, waan idinkala wareegnay, waad mahadsantihiin. Maanta waxaan filayaa wax weyn tacliinta tayadeeda inay kor u qaadi doonto. Halkan qalab casriya maraya, kombiyuutarro iyo laabtob ah, farniijarkaa kala duwane qiimaha le baa maraya.
Mar labaad iyo mar saddexaad hay-adaha kala duwan waanu mahadnaqaynaa. Waxaananu leenahay arrintaa waa dayactiranaynaa, waxaanan idinka codsanaynaa deeqdaasi inaanay noqon deeqdii u horreysay ee waxyaabo dambena aan idinka rajayn doono. Runtii tacliintu waxay u baahan tahay in hareeraha la wada qabto oo la iskaashado. Dowlad keliya waxba ma wadi karto haddii aan stakeholders la samayn. Imanka dowladda hoose, hay-adaha caalamiga, wasaaradda waxbarashada, ururada bulshada, dhammaan waxaa loo wada halgamayaa sidii tacliinta kor loogu qaadi lahaa. Markaa runtii waxaan jecelahay kaalinta bulshada reer Cali Ciise iyo waxyaabaha ay tacliinta geliyeen iyo tacabka qiimaha ay geliyeen bulshooyinka kalena inay kaga daydaan. Iskuulkan aynu maanta joognaa wuxuu ka mid yahay iskuullada haldoorka gobolka ee runtii role modelka. Bulshooyinka kalena waxaan u soo jeedin lahaa degmooyinka gobolka iskuullada ku yaalla inay kaga daydaan bulshadaasi sida ay wax u qabsatay ee ay u abaabulan yihiin ee ay diyaarka ugu yihiin inay kaalin muhiima ka qaataan horumarinta waxbarashada. Runtii waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo hay-adda CARE oo tacab fara badan iskuulkan aynu joogno gelisay, dhismayaal fara badan halkan ka hirgelisay, arday fara badan scholarship siisa, macallimiinta kharash badan muddo badan mushaharkooda la barbar taagnayd. Tallaabo kastoo la qaadayo iskuulkan iyo iskuulka dhexe iyo dugsiyada kale deegaanadanba halbuulo ayay u tahay hay-adda CARE. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya iyadana. Waxaan jecelahay guddida iskuulkan gacanta ku haysa inaan iyagana u mahadnaqo oo runtii maanta wax la taaban karo qabsaday oo wasaaraddu la'aantood aanay waxba u hirgaleen. Ugu dambayntii waxaan jecelahay inaan ku baraarujiyo maamulka waxbarashada mar labaad iyo ka heer degmo iyo ka heer dugsiba sida ay u dayactiran lahaayeen agabkaa ee maanta ay u seefgarayn lahaayeen uguna ilaalin lahaayeen ubadka yar. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo maamulka dowladda hoose ee degmada Burco oo runtii maanta halkan aynu arkayno munaasabadan golihii deegaanka kala badhow badh ay nala joogaan oo maayir ku-xigeenka hogaaminayo. Labadaydan wasaaradood ee caafimaadka iyo waxbarashadu muddooyinka dambe waxaanu ku abtirsanaa dowladda hoose. Xildhibaanada cusubna waxay ku tusaysaa maanta sida ay miisaanka intaa leegay halkan ugu yimaadeen, sida ay uga go'an tahay horumarinta arrimaha bulshada ee caafimaadka iyo waxbarashada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Intaa kadib, gudoomiyaha waxbarashada Ibraahim Digaale, isuduwaha waxbarashada Maxamed Yuusuf, caafimaadka Maxamed Yuusuf Soorey, xildhibaanada, maayarka ku-xigeenka, odayaasha, guddoomiyeyaasha, maamulaha iskuulka, odayaasha deegaanka Cali Ciise, dhammaantood waxaan ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, Ilaahay baa mahad leh. Waxaa halkan aan mahad gaara u celinayaa hay-adihii ay ka mid yihiin RRD iyo Iftin, halkanna uu ka joogo maanta Doctor Diiriye oo ilaa iyo Denmark ilaa iyo deegaanka Nasiye alaabta qiimaha iyo tayada leh halkaa taalla ku soo tabcay, ku soo hawshooday, hawl badani ka soo gaadhay. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Waxa kale oo mahad iskale ayaan u mahad celinayaa guddida Mubaax oo markii ay soo gaadhay iyana hawshoodii halkooda ka qabtay oo la garab socday oo la garab taagnaa. Waxaa kaloo halkan aan uga mahad celinayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi oo iyana ka qaatay qaybtooda oo u sameeyey cashuur dhaaf. Maanta alaabta soo martay xawaaraha intaa leeg waxay taallaa deegaankii Cali Ciise. Waxaan mar labaad halkan aan uga dirayaa mahad qurbajoogga soo alaabtan soo abaabulay ee halkan keenay ilaa iyo maanta iskuulka dhexdiisii ay taalla soo gaadhsiiyey. Waxaanan ku bogaadinayaa inay halkaa ka sii wadaan, qurbajooga kalena ay ku daydaan. Allah mahadle.
Kolleen ka xildhibaan ahaan, ninkii nagu odaysanaa ee nagu waayeelsanaa iyo labadii nagu gaagabnaaba hadalka noo dhameeyeyo ismaan lahayn waa laidinku soo celinayaaye.
Isuduwaha waxbarashada iyo isuduwaha caafimaadka, maxaan ku yidhaahdaa, ayay maayar ku-xigeenka iyo xildhibaanada, odayaasha kale ee magaalada Cali Ciise, dhammaantood salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalkii waa la dhameeyo, si wacan baa hadalkii loo yidhiyo, hadal ma hadhin. Waan u mahadnaqayaa uun deegaankan Cali Ciise, odayaashooda, guddida Mubaax iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada iyo agabkan qiimaha iyo qaayaha leh halkan yaalle maanta halkan la keenay ee casriga ah. Haddeer markaan halkaas soo iskuulka soo geliyey, aniga magaalada Cali Ciise dhowr jeer baan ibiyo, waan mari jiray oo waan dhaafi jiray, laakiin markaan magaalada soo iskuulka soo geliyey ee Xaaji Muuse iyo reer boorkiisa aan arkay, waxaan niyaddeeda ku soo dhacday aniyo toloma tobankii dhowr iyo 12kii sane xisbiga Kulmiye talada dalka hayay ayuu iskuulkan iyo waxaan dhisay. Saaxiibkay Mustafa Calas, xildhibaan Mustafa Calas oo aan wada socnay baan ku yidhi, war iskuulkan qiimaha iyo qaayaha la yaa inoo dhisayo? Wuxuu yidhi deegaankaa dhisay. Horta marka ugu horreysa reer Somaliland waxaa u tihiin model lagu daydo ama hoggaan garanaysaayay, tusaale lagu daydo in dadku wax qabsan karo, iskuulo dhisan karo, maxaan ku dhahdaa, caafimaad dhisan karo, waxaanoo qalaba isu keeni karo. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa alaabtan qiimaha iyo qaayaha leh ee ilaa Yurub badweyn halkaa laga soo waday ee RD maxay ii sheeg RD ARD iyo Iftin ay soo dhiibeen. Waxaa kaloo cajaayiba geed halka ku yaallo isku dhoon oo berigan yaraa aan igu dambeysay magaalada aan ka galay. Malaa saaxiib nimanka yara socday saaxiibaday isku dhoonka ma yaqaanaane. Waxaa isu kay qaban waaye kombiyuutaradan casriga iyo kuraasidan casriga iyo bahalka casriga iyo hor yaalla saxaafadan iyo isku dhoonkan aan maanta hoos taaganahay. Yaa deetana dee kolley dadkii anigu reer dhoqoshay baan ahaado, waan isu dhownahaado. Berigii dee hore aan geela raaci jiray ama awrta soo caraabin jiray ama isku dhoonka aan garansay mararka qaar fuuli jiray iyo maanta casrigeenu joogno waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo subxana wa tacaala. Waxaan kaga baxayaa halkan tacab badan baa ka muuqda, deegaan ahaan iyo dowlad ahaan iyo dad ahaanba dacab aad iyo aad iyo aad u weyn baa ka muuqda. Dacabkana ha la ilaaliyo. Dardaaranka labadaa isduwe, isduwaha waxbarashada iyo isduwaha caafimaadka ay soo jeediyeen ha la ilaaliyo. Waa Ilaahay mahaddii gurigaagii iyo secretary aad kaga baxdo, wax ka weyni ma jiraan. Nabadgelyaynu haysanaa, waxbarashadiina waa haysanaa, caafimaadkiina waa haysanaa. Kolley ka golo degaan ahaana intii halka ku habbooneed maayar ku-xigeenkaa noo odhan doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hogaaminayo madaxda heer gobol ee wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada, madaxda hay'adaha internationalka ee kuwa maxalliga ah, marti sharafta kale ee sharafta leh, dhammaan deegaanka Cali Ciise dadka sharafta isugu yimi, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale, mudnaana waxaa le runtii intii muraadkan halkan isugu nimi kaalin ku lahayd iyo intii dhammaystirtay. Laba kelmadood ama laba qayboodba hadalkaygu noqon doonaa. Mid waa soo dhoweyn. Dhammaan intiina aan xusnay waxaan ku soo dhoweynaynaa horta deegaankan Cali Ciise. Waa ku soo dhowaanaysaa, waa deegaan kal furan, furfuran, waxbarashadiisa iyo nidaamkiisa. Rag badan oo saaxiibnayba waxay weydiinayeen deegaanka ma cid gaara ayaa waxbarashadiisa gaarkaa dhigata. Taas ummaddana waxaan u caddaynaynaa, iyagana u sheegaynaa in dhammaan dadka deegaankan ka dhowey ay iskuulka ay iman karaan. Horena waa loogu baaqay, waa loo sheegay. Taas waa saaxiibaday, taasaan leeyahay. Waxaan u mahadnaqaynaa mahad Ilaahay ka sokow cid kasta oo kaalin ku lahayd marka laga kaalayo isku tashigii bulsho ee bartan ka yimi. Isku tashigaas dhismahan ayuu suuro geliyey. Hadda ugu horeysa runtii waxaa le xukuumadihii kala dambeeyey ee geygeena Somaliland soo xukumay waxay ahaayeen halbowlayaashii waraabinayey muuqaalka iyo tayada ka soo baxday, hadday tahay mid waxbarasho iyo hadday tahay mid caafimaadba. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddiyadii mubaaxa kala dambeeyey ee horumarinta deegaankan sida gaarkaa ugu darbanaa. Waxaan u mahadnaqaynaa oo iyaguna xildhibaanadii golaha deegaanka aanu bedelay. Gaar ahaan runtii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xildhibaan Rashiid Faarax Cali oo xildhibaan dee golaha deegaanka ee degmada Burco ahaa, sidoo kale dadkii dadaalka badan badan ka geystay bartan ahaa. Hawshanan maanta halkan uu nimina qeyb lixaadle runtii ka qaatay, laakiin Dee nasiib wanaag mise nasiib darro, Janis uu nagu soo raaca isagoo diyaaraha xalay yara xanuustay, isagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waxaad qabsatay oo aan idinku wada mahadnaqaynaa waajibaadkii idinka saaraa dadkiina iyo deegaankiina. Taasina waxay leedahay qofku markuu waajibkiisa qabsado in loogu mahadnaqo, lagu bogaadiyo. Waxaan u mahadnaqayaa muraadka maanta aynu isugu nimi cidda awooddeeda lahayd oo Iftin iyo ARD, inanta Deeqa Lahda iyo Faysal ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan si gaara u bogaadinayaa Dr. Diiriya oo safar dheer hawshaa guddoonsiinteeda u soo galay oo inala jooga. Waxaa waajib ah oo innaga ina fuulaya hantidaa qaaliga ah ee halka inooga timi iyo halkaynu u joogno iyo xilligaynu joogno aynu arkayno xafidaaddeeda. Waan ku kalsoonay runtii mas-uuliyiinta iskuulka iyo deegaanka iyo mas-uuliyiinta caafimaadka ee deegaanka jooga. Taasi waa mid ina wada fuulaysa. Waa aragtaan dadkii dee deegaanka loo doortay ee dowladda hoose loo doortay iyo maamulkii heer gobol iyo heer gobol ee wasaaraduhuba way joogaan ee arrintani taabanaysay. Ka dowlad hoose ahaan maamul daadejinta qaybaha caafimaadka iyo waxbarashadu waa waaxo annagana hoos yimaada. Sidaa naloo soo wada doortay aan u wada joogno ayaa xilliga qiimeynta la sameynaya deegaanka loo wada mari doonaa. Qiimeyntu markay soo baxdana waxa ay u kala horreyn doontaa uun halkii qof walba laga soo doortay loola ordi maayo, si gaara ula ordi maayo, siday baahiyuhu u kala horeeyaan ayaa loo kala horreysiin doonaa, awoodeennuna ay u gaadhayso. Filasho wanaagsan baa deegaanka hadda dadka loo doortay laga qabaa. Deegaankan dadka joogana filasho wanaagsan iyo mas-uuliyad culus iyo maamulkii labada wasaaradoodba oo inala jooga ayaa lainooga qabaa. Hantidaasi insha Allahu tacaala mid inaga burburaysa iyo mid inaga dayacmaysa inaanay ahayn ayaan idiin sheegaynaa. Si guud dadka deegaanka way faydnaayeen, faydnaantiin inaad laba laabtaan, inaynaan cid sugin, marka hore inaan wax qabsanno, dhagaxa aynu bilowno, jaajuurka aynu dhisno, biyaha marka ay balliyada iyo inoo galaan meelahan ay soconayaan inaynu jaajuurka dhismihiisa iyo wixii aynu qabsan karayno aynu qabsanno. Wixii markaa kale ee dee imkaaniyaada ee inaga taf dheeraada waynu ka sugaynaa xukuumaddeenna iyo dhammaan dowladaha nidaamka dawliga ah kala sarreeya, dowladda hoose ilaa iyo xukuumaddeenna. Waanu idin soo dhoweynaynaa. Deegaanku waa deegaankiinnii. Mar labaad waxaan leenahay ku soo dhowaada. Agabkaa aa keenteen, wakhtigaa u joogtaan, madashaa u joogtaanna mid dayacmaya insha Allahu tacaala ma noqon doono. Waxaan ku soo dhoweynayaa duqa mayor ku-xigeenka saaxiibkay Baaryare.
Salaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Alool waxaa salaamayaa mas-uuliyiinta halka fadhida ay ka mid yihiin isuduwaha wasaaradda caafimaadka, isuduwaha wasaaradda waxbarashada, xildhibaanada ila socda ee golaha deegaanka, mas-uuliyiinta heer degmo, degmada Duruqsi nagala jooga, dhammaan waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo madaxda hay'adaha ee halkan iyaguna inala jooga iyo saxaafaddaba, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii kulankan iyo munaasabaddan inaannu qayb ka noqonno oo soo fadhiisanno oo aannu indhahayga ku soo aragno maanta waxa halkan ka dhacaya iyo wixii hore uga hirgalayba, runtii farxad iyo qiimo gaara bay annaga ka golo deegaan ahaan noo leedahay. Runtii waxaan mahad u celinayaa cid kasta oo maanta agabkan iyo qalabkan labada fays isugu jira, caafimaadka iyo waxbarashada isugu jira, cid kasta oo soo process garaysay oo marxalad kasta aan cid baa soo waday oo meel buu ka soo abuurmay. Alawel halkanaa markaa loo waday inuu yimaado, mar baan bay joogtay. Cid kastaa dhankii waajibka ku ahayd markaa ay soo fulisay, aad iyo aad baan runtii ugaga mahad celinayaa wakhtiga iyo juhdiga ay soo geliyeen. Bacdal mahadnaqa, runtii waynu aragnaa inaan waxa layska sugaa aanay runtii aad iyo aad laysugu eegin, laakiin shayga iskaa u qabsada ee bulshadu isu tashato ee wax qabsato qiimaha maanta uu leeyahay waxaynu ka aragnaa deegaankan Cali Ciise aynu ka aragnaa. Runtii bulshadu meel kastay joogto waxaan ugu baaqayaa oo cid kasta oo muuqbaayahan iga dhegaysan doonta munaasabaddan maanta aanu joogna inay ku daydaan oo deegaamada sidaa loo wada hormariyo. Aad iyo aad baan runtii ugu baaqayaa. Intaa haddaan ka gudbo, agabkan sida loo xafidayo iyo sida loo ilaalinayo, Mas-uuliyiintii ay sida gaarkaa u khusaysay labada isuduwo oo ku dardaarmeen. Mas-uuliyaddu maanta waxay ku wareegtay, annaguna aanu markhaati kaga nahay mas-uuliyiinta halkan jooga, maamulayaasha iyo barayaasha iyo bahda caafimaadka iyo dhammaan mas-uuliyiinta deegaanka ayay ku wareegtay. Runtii annaguna waan ku sii adkaynaynaa qalabka qiimaha leh ee horumarka lixaad kale ee deegaanka ka qayb qaatay inaad ilaalisaan oo xafidaan oo jiilba jiil ka dhaxlo, waannu idinkula dardaarmaynaa. Haddaan intaa ka gudbo, annagu ka kala deegaan ahaan maanta halkan waannu idiin nimi. Haddaannu idiin nimina, in badan bulshadu waxay ka caban jirtay ciddaan dooranaa naguma soo noqoto. Annagu waadna dooratee, waannu idinku soo noqonnay. Dadkan maanta aad doorateen in damiirkoodu nool yahay oo qurux badan yahay oo wanaagsan yahay waxaa u markhaatiyaa saaxiibkay Cabdikariin. Wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii golaha deegaanka, golaha baarlamaanka ee degmada u tartamay, gobolka Togdheer u tartamay. Runtii nasiib wanaag muu soo bixin, laakiin maanta waxa uu markhaatiyu yahay in dadkan soo baxay maanta ay dad qalbi wanaagsan yihiin, sababtoo ah wuxuu u danqanayaa welina u socdaa deegaankiisii inuu mashaariic ka soo fuliyo, inuu qaarkood soo dhagax dhigaayo, inuu qaarkood qalab ku wareejinayo. Runtii taasi waxay markhaati u tahay maanta hadduu nin magac raadis ah lahaan lahaa, dee waa nin qurbajooga, wuu iska tegi lahaa, wuu inaga dhoofi lahaa. Laakiinse maanta taasi waxay markhaati u tahay isaga oo hankii uu lahaa waayey, haddana inuu rajadii shacabkiisa iyo horumarkiisa uu kaga qayb qaadanayey uu weli halkiisii yahay oo mabaadi'diisii uu aaminsan yahay. Annaguna taayadii maanta waataannu halkaa ku maranno, aanu saaxiibkii Cabdi kala midaysnayn inaannu shacabkayga la dareen noqonno, la aragti noqonno, horumarka iyo hadafka loo dhaqaaqay ee nalagu soo doortay annaguna insha Allahu tacaala aanu rumayno. Haddaba ka golo deegaan ahaan, haddii riijinka gobolka Togdheer oo dhan ay noqoto iyo haddii degmada Burco gudaheeda noqotaba, maanta waxbaa nooga qorshaysnay insha Allahu tacaala. Wixii nooga qorshaysnaa na lagu khasaari maayo ee meel walba wixii ay xaq u lahayd Ilaahay naga gaadhsiiyo, annagana awooddayada ah waanu dadaalaynaa. Halkan maanta dee dhagax dhig baa lasoo hadal qaado, dhagax dhig maanta ma sidno, laakiin maanta waxaan wadnaa indhaindhayno dee deegaamadii kale aanu ka soo shaanina waxyaabo dee baahiyaadaba ka jiray oo dee si gaara aanu soo noodgaraysannay. Halkana indhahayagaa noo macallinoo kolley dee qolada golaha deegaanku markiiba nadaafadda iyo bilicday aad u eegaane. Waxaan idhi saaxiibkii Axmed Saakin oo igu xigayba dhegtoo saara, wuxuu dhagaxdhigga maxaad kaga baxaysaan? Waxaanu quracaa ka badanoo quracaa ku badan dayrka oo dhir badan baanu soo dhiibanaa insha Allahu tacaala. Marka taana insha Allahu tacaala iskuulkan iyo boardingkan maanta aynu joogno Xaaji Muuse Igire, wixii kalaankayaga ah ee horumartiisa, ee dayactirkiisa iyo deegaamada la midka ah ee boodhamadan waaweyni ku yaalaan oo tirsan, runtii gacan gaara baanu siin doonaa insha Allahu tacaala. Ka maamul ahaan iyo ka gole deegaan ahaan waan la shaqayn doonaa. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba hadalkayga waxaan ku soo ururayaa oo ku koobayaa jihada maanta loo wada dhaqaaqay ee horumarka ee aan mas-uuliyiinta ugu dada yar, haddii caafimaad tahay iyo hadday waxbarasho tahay aanu halkan ku marnay, hadday xildhibaano tahayba, annagu maanta inaanu jeebka ka buuranno iyo inaanu manfac ka raadansano midna shacabkana soo doortay uguma anaanimin, laakiinse jidka horumarka inaanu jeexno oo waxqabadka iskaa qabso jeexno oo ka aan cashuurtooda kaga qaadno jeexno oo ka dowladda aanu rumayno wixii noo soo mara ayaanu maanta rumaynana insha Allahu tacaala. Taasaa noo ballan aad nagu ogaanaysaan. Mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahad celinayaa deegaankan aan ku sugannahay. Dhammaantiina waa idin salaami. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa dugsiga ee deegaanka Cali Ciise oo ku yaala xuduudka Somaliland iyo Etoobiya. Waxaanu hoos tagaa degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer. Dugsigan wuxuu ka kooban yahay hoose, dhexe, sare, waxaana guud ahaan ardayda dhigata lagu qiyaasaa inay yihiin 400 iyo dheeraad, qiyaas ahaan ilaa 490 arday isugu jira hablo iyo wiilal. Sidoo kale wuxuu leeyahay dugsi boarding ah oo ah form 1 ilaa iyo galaaska form 4 ee dugsiga sare. Form 1 ilaa form 4na waxaa dhigtaa arday aad u fara badan oo boarding ah. Dhaqaalaha dugsiga ku baxa waxay ka yimaadaan ilo dhaqaalo fara badan. Waxaa ka kooban yahay oo uu ka mid ah wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, jaaliyadda deegaanka iyo guud ahaan reer Somaliland oo ku dhaqan qurbaha, dad reer Somaliland oo gudaha dalka ku nool Oo muxsiniin ah oo mar walba ka shaqeeya arrimaha samafalka. Dhammaan intaasay ka kooban yihiin. Dugsiga Xaaji Muuse Igare boardingka waxaa la aasaasay ama dhagixii ugu horreeyay la dhigay 2011-kii. Waxaa ka baxay oo ka qalin jebiyey ilaa toddoba dafcadood. 2019-kii dugsiga Xaaji Muuse Igare wuxuu ka mid ahaa dugsiyada, wuxuu ka mid ahaa dugsigii kaalinta koowaad galay sanadkii 2019-kii, iyadoo ay galaaska form fourka ahayd ee xilligaas ay ku guuleysatay. Sidoo kale dugsiga boardingka Xaaji Muuse Igare hadda waxaa lagu tilmaamay inuu yahay dugsi ay ka soo qalin jebiyaan arday aad u fara badan, ardaydaas oo lagu xanto ama lagu majeerto inay yihiin arday waxbarashadooda, tayadooda, aqoontooda intuba ay dhisan tahay, aadna ay u fiican tahay. Markaan la xidhiidhno ama aan assessment ku sameyno jaamacadaha ay dhigtaan oo ka kooban jaamacadaha dalka gudaha Somaliland iyo jaamacado dibadda ah oo Asia iyo Afrikaba ka mid ah. Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay in tacabkii iyo dadaalkii dugsiga Xaaji Muuse Igare la geliyey inay ka muuqato ardaydii ka soo qalin jebisay ee guud ahaan Somaliland joogtay. Dadaalkaasi ardayda xilliga dugsiga oo ka kooban arday aad u fara badan oo hable iyo wiilal ah, marka la qiimeeyo waxbarashadooda, marka la qiimeeyo imtixaanaadkay galeen, marka la qiimeeyo tartan caalami ah international ah oo ay ka qayb galeen kuna guuleysteen.
Aniga oo magacaygu yahay Ustaad Cumar Xasan Maxamed, ah guddoomiyaha guddida Mubaax ee hadda, maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii toddobaad 2021, waxaanu joognaa oo aanu soo booqannay dugsiyada Xaaji Muuse Eygare iyo MCH Cali Ciise. Waxaan xasuustaa oo halkan dib ii xasuusisa markii halkan iminka haddaan taariikhda iyo backgroundka dugsigan aan soo bilaabo, 1997-kii ayay noqotay maalintii koowaad ee loo aqoonsaday dugsigan inuu yahay dugsi dawliya oo ka mid ah dugsiyada waxbarashada ee Somaliland. Wakhtigaas may jirin degmada Duruqsi oo dhan hal iskuul oo ka jiray muu jirin. Waxaan xasuustaa aniga iyo Maxamed Cabdi Cigaal Dayax Suge iyo baanu ahayn wakhtigaas oo aanu macallimiin ka ahayn. Si nooca ahayd oo maantana halka ay marayso ardayda joogta ay tahay arday 400 iyo dheeraad ah oo maanta dhigata dugsiyada hoose, dhexe iyo sare, iyada oo maanta dugsiga sare la aasaasay 2011-kii baa dafcaddan ka qalin jebisay maanta ay tahay tii sideedaad. Toddoba horena way tegeen, tii sideedaadna weli iminka inay wixii dhacay iyo wixii baasay lama sheegin. Waxaa iyaduna aad iyo aad u farxad leh in aan weli la arag qof dugsiga, ama ha noqdo dugsiga hoose dhexe ee eid laga qaaday ama ha noqdo mid form four eh, weli qof dugsiga dhigta oo dhacayna lama arag. Hal mar oo keliyana sidaa uu sheeg, sidaa waxaan sheegaynaa in uu kaalinta koowaad hal mar oo qura uu galay, inta kalena kaalmo wanaagsan uu gelayay. Maanta oo uu dugsigu marayo marxalad aad iyo aad u wanaagsan oo xaggii dhismaha uu ka wanaagsan yahay, xaggii qalabaynta uu ka wanaagsan yahay, maantana aanu doonayno oo keliya inaanu awoodda saarno xagga tayada iyo tayaynta ardayda si ay u noqdaan ardaydanu ardayda maanta ugu mudan ama ugu heerka sarreysa gobolkan Togdheer. Ardayda jaamacadaha ka baxday gobolkan Togdheer ee jaamacadaha dhigata waa 78 arday oo jaamacadaha ku jira ayaa ka baxay dugsigan aynu maanta joognay Xaaji Muuse Igre. Markaa maanta waxa weeyaan midhahaas iyo quruxdaas iyo horumarkaas loo tafaxaytay, waxaanu codsanaynaa dhammaan ciddii ka soo jeeda ama danaynaysa dugsiyada ama waxbarashada ama horumarka in ay kala shaqeeyaan oo ay nagala shaqeeyaan waxbarashadaas carruurta yaryar. Aad iyo aad baa u salaaman tihiin.